Walaalahay Cayrow, hiilkiina Ilaahay kama dhigo hiil Harti. Hiilkii Harti Dhulbaanto loogu gurmaday Ilahay hiilkeena kama dhigo, oo Goonja Cadda gaari waayey Ilahay hiilkeena kama dhigo, oo hiilkeena Allah ka dhigo hiil dadkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba anfaca. Ceelbuurna Goonja Caddoo kale Ilaahay kama dhigo. Walba haddaa aadaysaan, si sharaf le ugu dagaalama, adinku haddii Ilaahay kuroon yahay tashanaya oo Ilaahay tala saaranaya oo janno rajaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay Mahad Maxamed Saali Xasan Sheekh Maxamuud, inaan dhaho: walaalayaal, waxaan beeba Galcad iyo meesha yaalla iyo waxa diyuurado yaalla, ragga iyo waxa dhan inta laisku dhaqaajiyo, dagaalka ha lagu soo daro. Haddii Ilaahay kuriyan, walaalahay Xawaadle ha lagu soo daro, oo Jacfar ha loo yeero, oo dadka ha laga dhigo wax iswata, oo waxa qiim macnaha culayska uu leeyahay ha la saaro. Dadaa la xoreynayaa, dhiigaa baxaya, rag dareeray inuu duulan yahay taa ma diidaniye, inuu meydku sii daba yaal idina iidaaye. Niman dagaal aaday oo la dhalay oo la koriyey oo wakti la geliyaa dagaalka aadaya. Sidaa awgeed dagaalkaas agaasimkiisa ha la hagaajiyo, yaan laga dhigin wax lagu fududaaday. Dhiig iyo dad iyo duunyo iyo talaba waa laisugu kaa daray. Hal xaba noo samee oo Xasanow intaa xukuntid waa Hawiye, dekadaad Hobyo noo samee magaca jiri. Maantay waxaa awoodaan hal faqash, hal faqashino, hal waxaa awoodaan haddaad dhahdaan annaku bannaankaan ka taagannahay, maamulkan xaafaddu samaysatay oo madaxweynuhu Dhulbaantaha ka yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanku Dhulbaantaha ka yahay, oo haddii Ilaahay kuurooya meel kasta Dhulbaantaha ka yahay, annaku bannaankaan ka nahay haddaad dhahdaan, hadalkiina maanta saameyn uu leeyahay. Walaalahay Duduble iyo Murursade iyo dadka kaloo lamidka inaan ku iraahdo: walaalayaal, waa jabteen, waa dhibtooteen, iskool waa ka harteen, dugsi qur-aan waa ka harteen, diin waa ka harteen, waxbarasho waa ka harteen, horumar waa ka harteen, caafimaad waa ka harteen. Walaalayaal, wakti dadkiini waa baaba'een, gabdhihiini waa la dullaysay. Dhibka saa uga baxdaan, walaalayaal, dagaalka Shabaab ka hor leexda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imisaa kun oo qof oo Hawiye ah ayaa igu dhibsaday taladii aan siinayay walaalahay Faqashini iyo SSC iyo Laascaano? Imisaad ila murantay adigoo Faqashiniya? Imisaad ila dooday adigoo Cayra? Imisaad ila dooday adigoo Hawiye kala? Caaway maxaa gacantooda ku jira walaalihii Faqashini? Waxaa loo diidaya waa maamul goboleed dhulka Cayr kale barkiisa ka yar. Waxaa loo diidaya waa maamul Sacad intay degaan 3 meel markii loo dhigo meeshood ka yar. Waa maamul aan socon doonin, waa maamul lagula xisaabtamayo in wax lagula qaybsan la rabo Somaliland. Horta midaan idinkugu bashaaraynayaa, walaalaha qaraabada anoo Faqashiniyow oo magaca Hawiye ku degan deegaankaas, waxaan rabaa inaan idiin sheego: maamul aan deked lahayn oo hal xaafada 100 sano xataa maamul goboleed ma noqonayo. Ninka suldaanka sheeganayo Faqashiniga horena waa idin dhumiyey, haddana waa idin dhuminaya. Tolkayow, ka tashada. Horay haddii taladeeda aa u qaadan weyseen, caawa qaata. Guruubkii raacay dhaan dabagaalle ha qirteen inay dhumeen, ha liqeen qaraarkaas iyo beentii ay ku daba jireen. Faqashini hal meeluu wax ka helaya, waa Somaliland. Horaa idinkugu sheegay, caawin waa idinkugu soo celinaa. Faqashini Puntlandna waxba kama helayo, maamul Daaroodna waxba kama helayo, Hartina maaha. Ninkii u fadhiyey ee sugayna doqonow ahaa. Ani intaa waa idinla telinay, walaalahay Faqashiniyo. Caawa taladan idiin hayo maxay tahay marka? Caawa taladan idiin hayo waxay tahay: hal nin oo weli aan garan inuu ambaday ka soo noqda, suldaanka ka soo noqda. Maantay waxaa awoodaan hal faqashino, hal waxaa awoodaan haddaad dhahdaan annaku bannaankaan ka taagannahay, maamulkan xaafaddu samaysatay oo madaxweynuhu Dhulbaantaha ka yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanku Dhulbaantaha ka yahay, oo haddii Ilaahay kuurooya meel kasta Dhulbaantaha ka yahay, annaku bannaankaan ka nahay haddaad dhahdaan, hadalkiina maanta saameyn uu leeyahay, beri saameyn ma yeelan doono. Mar labaadaan kusoo celinayaa: Faqishiniyow, caawa inta tashataan haddaad dhahdaan annaku shuqul kuma lihin, calaal maahin, Walaalahin been bay noo sheegeen, waa ka baxnay haddaad dhahdaan, qiimaa yeelinaysaan caawa. Weliba waa kala qaalisan tahay inaad caawa dhahdaan iyo inaad beri dhahdaan. Caawa inaad dhahdaan waa qaali, beri inaad dhahdaan waa weli waa qaali, beri dambe inaad dhahdaan waa ka raqiisan tahay. 10 beri kadib waxay goysa male. Sidaa awgeed caaway haddaa hore tale iiga diideen oo Faqashino caawa hal tale iga yeela. Waxaad ogaanaysaa, walaalahayo Faqashiniyow, siyaasadda qofna waa lagu gumeeyaa, qofna waa ku dallacaa. Qof nasab ahaa siyaasaddu boon ayay ka dhigtaa. Siyaasaddu xilliga hadda la joogo waa midna qofna nasab ka dhigi karta, qofna boon ka dhigi karta. Madaxaaga iyo go'aankaaga markaad dhiibtid, ninkaad u dhiibto waa ku toogtay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, tolaa nahay, qaraabaa nahay, ree ayaan laan wada nahay, waisla dhalanay. Walaalayaalow, siyaasaddu hanuun maaha. Siyaasaddu maaha markaan wax helo ila dhimo. Been markaan samaysanayana kuma ixtiraamayo. Beentu markay ii miro dhashaan wax kaa sii doonaa. Ninka la dhaho waa doqon. Mar idagay Allaha dago, mar labaad idagana anays dagay, mar saddexaadaa la idin dagayaa. Weli waxaa usii daba socotaan anuu ma aqaan haddii dad la gumoobay oo dulloobay aad tihiin, laakiin sidaa idinkumaanan maqlin, dad gumoobana maahidin. Walaalayaal, magac la baxa, astaan samaysta, maamul goboleed cirkaa socda oo social media ka jira idin samaynayaa. Maxaad la baxaysaan? Qararaha Wiye la baxa, QW a la dhahaa. Qararana waa qa QW a la dhahaa magaciina, QW Qararaha Wiye Faqashini LTD Limited, maamulka Faqashini ee Qararaha Wiye QW, kaas oo ka kooban 33 oday, 45 naagood, gudoomiyaha baarlamaankan uu Faqashini yahay, madaxweynaha uu Faqashini. Samaysta. Kan waa maamul goboleed social media ka jira, yaa la kaga adkaanin. Anu saas aan kula tali lahaa. Waxaan rabaa, waqti dheer kuma jira, inaan usoo noqdo. Waxaan usoo noqonayaa dagaalka la doonayo in Shabaab lagu qaado. Waxaan rabaa inaan la taliyo walaalahay Duduble iyo Mursade iyo dadka kaloo lamidka, inaan ku iraahdo: walaalayaal, waa jabteen, waa dhibtooteen, iskool waa ka harteen, dugsi qur-aan waa ka harteen, diin waa ka harteen, waxbarasho waa ka harteen, horumar waa ka harteen, caafimaad waa ka harteen. Walaalayaal, wakti dadkiini waa baaba'een, gabdhihiini waa la dullaystay. Dhibka saa uga baxdaan, walaalayaal, dagaalka Shabaab ka hor leexda, ka qayb qaata sidii loo dabargoyn lahaa, gobonnimo u noolaada. Magaciina waxaa la yidhaha Dudublow xor dege, xor u dega, dar Ilaahay u noolaada, Ilaahay keliya ka baqa. Waa khawaarij, diin macnaha diin ma haystaan. Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waxaa ku fasiray Cali Abi Daalib. Waa khawaarijo, diin male. Waa khawaarijo, haddii Ilaahay ku nolol male. Waa khawaarijo, haddii Ilaahay ilmaha waa dulaysanayaan, xidid male, xigaalo male, dhaqan male. Walaal, isku qabiil lama hidinba. Deegaankaaguu kugu haystaa, horumar kuuma ogola, waxbarasho kuuma ogola, caalamkuu kaa dibdhigayaa. 50 sano hadday idinsii haystaan, wax horumar ma gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaad usii difaacdaan ma garanayo. Tolkay Cayr marka hore aan la hadlo. Walaalahay Cayrow, hiilkiina Ilaahay kama dhigo heel Harti. Hiilkii Harti oo Faqashini loogu Dhulbaanto loogu gurmaday, Ilahay hiilkeena kama dhigo. Oo Goonja Cadda gaari waayey, Ilahay hiilkeena kama dhigo. Oo hiilkeena Allah ka dhigo hiil dadkooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba anfaca. Ceelbuurna Goonja Caddoo kale Ilaahay kama dhigo. Walba haddaa aadaysaan, si sharaf le ugu dagaalama, adinku haddii Ilaahay ku roon yahay tashanaya oo Ilaahay tala saaranaya oo janno rajaynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay Mahad Maxamed Said Xasan Sheekh Maxamuud, inaan dhaho: walaalayaal, waxaan beeba Galcad iyo meesha yaalla iyo waxa diyuurada yaalla, ragga iyo waxa dhan inta la isku dhaqaajiyo, dagaalka ha lagu soo daro. Haddii Ilaahay ku roon, walaalahay Xawaadle ha lagu soo daro oo Jacfar ha loo yeero oo dadka ha laga dhigo wax iswata oo waxa qiim macnaha culayska uu leeyahay ha la saaro. Dadaa la xoreynayaa, dhiigaa baxaya, rag dareeray inuu duulan yahay taa ma diidaniye, inuu meydku sii daba yaal idina iidaaye. Niman dagaal aaday oo la dhalay oo la koriyey oo waqti la geliyaa dagaalka aadaya. Sidaa awgeed dagaalkaas agaasimkiisa ha la hagaajiyo, yaan laga dhigin wax lagu fududaaday.
Ha la keeno Dudublihii, dib ha loo soo celiyo, dad kalena ha lagu soo daro. Walaalayaal, dagaalkan si qurxoon ha loo qaado. Waalahay Habargidirna waxaan dhihi lahaa, cayr keliya yaan lagu eeganine, Saleebaan uu kasoo qayb qaado, Sacad uu kasoo qayb qaata, aan u dhammaano, waa u dhammaa jirnay. Aan haddii Ilaahay ku roon yahay magacaas iyo sumcadaasna qaadano, dadka nagan iyo deegaanka nagan aan xoraysanno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa, Xasanow, dekada Boosaaso dagaalay ku jirtaa, 15 meeloo adiga xaggaaga kamid a ayay lacag ku bixiyaan. Ma sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel malihi, laakiin 15 meel oo adigu aad maamulka aad ka talisid, adigu Gaalkacyo inta ka sugaysaa ka talisaayo, oo Hawiyaha ay gacanta kula jiraan oo lacag siiyaan. Ma ku eedeysan yihin mise kuma eedeysna? Anuu taas kama hadlaayo. Maxaa ku kalifin, maxaa ku kalifin ma ka hadlaayo. Dekada Muqdishona inta kale maanta magaalada Gurceel iyo Dhuusamareeb cuntadu waa ku yaraatay. Dry port waxa u eg ayuu saaxiibkii Qoorqoor ka sameeyey meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Halkaana dry port waxaa ka sameeyey Jeyte, dry port kalena waxaa ka sameeyey Sufurow, dry port kalena waxaa ka sameeyey Qoorqoor. Dadka intaa ku nool dekaday u baahan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa awoodaa hal shactar in loo qabto si dadkan ay kuu xusaan. U hagar baa Xasan Sheekh Maxamuudow, nagalana shaqee dekada Hobyo inaad na garab istaagtid oo waxyar maana aad hore u riixdid. Taasna waxaan rabaa inaan dhaho, dhiig iyo dad iyo duunyo iyo talaba waa laisugu kaa daray, hal xaba noo samee oo Xasanow intaa xukuntid waa Hawiye, dekadaad Hobyo noo samee magacaa jiri. Waxaan rabaa inaan kusoo celiyo mar labaad hadalkii kusoo gabagabeeyo. Walaalaha Duduble iyo Murusadow, tol annakaa isu xigna, way isla dhalanay, waa isdhalnay, qaraabaa nahay, dhulkanaga dhibaa haysta, aan ka wada qayb qaadano. Mid soo qoraya arkaya doraad, maxaa laga doonayaa Ceelbuur? Waa xanuun maanta inan leeyahay maxaa Ceelbuur laga doonayaa? Waa xanuun in anigu Finland duurkeeda joogo aan ku faraxsanahay in walaalahay xoroobaan, dhulkooda sharaf yeelato, magaalada quruxda badneed oo Ceelbuur nuurto, dabaqya laga dhisto, haddii Ilaahay ku roon yahay dadku nolol samaystaan. Anigaa jeclaan lahaa. Nin walba gurigiisuu yeelanayaa, ceelkiisa asagaa iskale, guriga aabish inuu dhistaa laga rabaa. Magaalo duntoo qiimo beeshay oo magaalooyinka Soomaaliya u sumcad badneed saaki in dad leeyihiin, maxaa laga doonaya? Reer hebelaa jooga, ma aqaan wax lagu daaweeyo. Waa xanuun aan daawo lahayn, waa xanuun haddii Ilaahay ku roon yahay meel loo qaadaan lahayn. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, walaalahay Faqashina caawa waxaan leeyahay, caawi ka jawaaba meesha laydin dhigay, waa dhunteene oo waa iska gaari kartaan, iska gaara. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalkay Maad Maxamed Saadna waxaan leeyahay, dowladdan waa dowlad ka talisa deegaanada Hawiye, waana ku sharfan tahay inay Shabaab la dagaasho, waana kirdhidan ku siinaynaa, laakiin waxaa laga rabaa dadka Hawiye dhiigooda in aada loo qiimeeyo, la garab galo, la wada qabto. Oo Xasanow, Jeyte abtiyaa u tahay, abtiyu kuu yahay, u tag, u yeer, ha loo gar dhigo iyo Xawaarlaba dagaalka ha la geliyo, ama Sufarow hadduu wax qaban karo ciidan ha soo qaado, Maxaas ha ka soo galo, dagaalkan ha la wada qaado. Waa cadow, waa ashraaru lumma, waa ashraaru lkhalqi, waa kilaabu ahlunaar, waana dulmiyeen, waa Soomaali, dhul kale uma socdaan, Hawiye kelihii dhibaataynayaan. Xasanow, sharaf iyo karaamo waxaad ku helaysaa dagaalka Shabaab. Xasanow, dagaalka Shabaab aad la gelaysid sumcaday kuu tahay, taariikhna waa kuu tahay, Ilahayna waa kugu ciseynayaa. Meel kale ha ku leexleexanin. Dadkan ayakaa noolaanaya, nin dhuxushiisa iibsada iyo nin dhagaxiisa iibsada iyo nin xamaasha iyo nin digirtiisa samaystay noqonayaan, adiguna cashuurtaad ka qaadaysaa. Ilaahay baa calafkooda kaa dhigay. Waxa kale waktigeed iyo markeedaan ka hadlaynaa ee waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka ha loo dhammaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Faqashin iyo tashada. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilahay Shabaab naga bixiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ceelbuur dadkeedii waa ba'een waana hoogeene Ilaahay u gargaaro, dhibkaana ka bixiyo. Ilaahu Rabbiga khawaarijtaa naga qaad. Ilaahu waa Soomaali, waa nagu soo duuleen annaka Hawiyaha, keligeennayna haystaan, waana dhibaateeyeen. Waxaanan garan weynay inaan xisaabtanno, ku xisaabtanno waxa aan wixiina gaaray sida ay nagu gaareen. Saakin waxaan isla heli laanahay Dudubloo dhan iyo Murusade iyo Xawaadle iyo Habargeena isla heli laanahay. Dhibaana haysta, maxaan isu heli laanahay? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya hadda caawa inaan ka sheekeeyo ma rabo, balse nuxurkeeda wuxuu yahay, ninka Soomaaliya madax ka noqdaahu ma doonayo nin ragoo la tali kara, laakiin ogow, xilligay adkaato ninka raggaa waa ku garab istaagayaa. Xilliga ay aada guulaysatidna doqontaa ku agdhoobnaanaysa. Xilliga aada guulaysatid ninka raggaa waa isqabanaysaa, xilliga aada guuldaraysatidna doqontaad isqabanaysaa. Xilliga aada guuldaraysatid doqontu waa kaa cararaysaa, waa shilin kugu dhegan.
Xilliga aad guuldaraysatidna ninka ragga ahaa si dhaba ku garab istaagi doona. Sidaa awgeed xilliga Xasan Sheekh Maxamuudow aad guusha haysatid, kuwa raggaa oo kula tali kara oo gacanta ku qaba kara qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimaan u rajeynayaa haddii Ilaahay kuriya dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo in lagu guulaysto. Ilaahw Rabbiyow Raxmaan u jabi, oo sidii Nabi Maxamed u sheegay u jabi, oo sidii qowma Caad iyo Thamuud u jabi. Allahuma kfir warxam anta raaximiin.